Taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ee degmada Xidhxidh ee gobolka Sool ayaa maanta soo bandhigay taageerahay u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, waxaana halkaasi kala qayb galay taageerayaashaasi isku soo baxaasi weyn guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Xidhxidh ee gobolka Sool, iyagoo shaariicada waaweyn ee deegaankaasi lug ku soo dhex maray, iyagoo watay calanka muuqa dheer ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, sidoo kalena ku dhawaaqayay erayo ay ku taageersan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, iyagoo sheegay inay codkooda iyo cuudoodaba ay ku taageerayaan xisbiga Wadani.
Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare.
Xidh oo ka tirsan gobolka Laascaanood, dadweynihii oo maanta isku soo baxa xisbiga Waddani oo ololihiisii iyo dabaaldegiisii iyo cuuddiisii maanta soo bandhigay. Xisbigii Kulmiyena uu dee iskaga qaxay baa Xidh. Marka markuu cuuddiisii xisbiga Kulmiye arkay, xisbiga Waddani arkay, waxaan leenahay xisbiga Waddani wuu guulaysanayaa, guushiisiina way caddahay, doorashadana wuu helayaa. Waxaan leeyahay Kulmiye dee kuraas iska sii diyaarayaan leeyahay. Dadka Xidh jooga Kulmiye u ololaya waxaan leenahay wardaadeer waa laydinku rafacaye, iska garqaato oo waxaan leeyahay iska hambaliyeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la doonayaa wax runa in lagu hadlo. Xisbiga Waddani waa Waddani, waa xisbigii xalaasha ahaa, waa kii runta ahaa, waa kii daacadda inoo horseedayey. Dhiigmarihii ninkii dhiigga ku faanayey waynu ka tagnay, waynu ogaannay, isagoo aanan soo gaadhin babaynu ka shakinay. Waxaynu u baahannahay maanta xusbigaa cusub ee Waddani in dadku indhuu leeyahay wax arko, raaco. Waana raacsannahay haddaannu nahay reer Xidhxidh, waannu raacnay, waa ku kalsoonnahay.
Waxaan maanta isugu soo bannaanbaxnay degmada Xidhxidh awooddeedii laxaadka lahayd xusbiga Waddani oo nabadgeliyo ugu soo bannaanbaxay, awooddiisina muujiyey.
Guryasame iyo lama dego mid walba magaceeda. Waddani waa Waddani, waddaniga dhabtaa Allow dhowr baanu leenahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, adoo doog arkaya lama taga abaar. Ninkan Kulmi, ninka la yidhaahda Muuse Biixi, annagaan aqoon u leh, anaan u leh, annagaa wada shaqayn jirnay, annagaa saraakiis lahaan jirnay. Wallaahi koo ma istaahilo iskaali hadda wadiin sheegayaa.
Waxaannu leenahay Muuse Biixi iyo ciidankiisa iyo Kulmiye waynu garanaynaa. Wuxuu yidhi baa la yidhi markii laga hadlayey shirkii Caynabee hore baa la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa la soo qaaday. Wuxuu yidhi ninkii ka hadlaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dameer bakhtiyey. Warninkaasaynu raacnaa.
Waxaannu taageersannahay oo si cad u taageersannahay xisbiga la yidhaahdo Waddani. Waddani baan taageersannahay annaga. Kulmiya waxba naguma darsan, waxba naguma darsan. Ninaan wax nagu darsanna waxba ku darsan mayno, waxba ku darsan mayno. Maanta waxaannu taageersannahay u soo baxnay oo doonaynaa codkayaga inaannu siino haddaannu nahay reer Xidhxidh Waddani.
Hobaley, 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 haddaba kow hadday noqoto koobaalay waa Wadani, laba hadday noqoto laba labku waa Wadani, saddex hadday noqoto sirhaayeenku waa Wadani.
Oo hadda aan ka imi, haddeer aan ku jiray muddo fog, oo ka imi Kulmiye, ka soo digarogtay. Waxaan uga soo digarogtay inay qaylo, inay shoobaro, inay suuqyadii xidhaan, in annagii la yidhaahdo kaadharkii dumarkii ka soo gura oo magaalada ku wareega. Annaguna waanu diidnay, kaadhkiina keena, kaadhka waxaa la geynayaa xisbiga Kulmiye. Waanu diidnay, kaadhka iyaga baanu ku diidnay. Markaanu aragnay wuxuu u wado iyo khasaaraha uu dadku ku wado, waanu ka diidnay. Haddana waxaan ka soo digarogtay Kulmiye, waxaan joogaa Waddani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dhallinyarada isboortiga deegaanka Xidhxidh, waxaannu taageersannahay xisbiga Waddani. Annagoo ah dhallinyaradii, haweenkii, odayaashii oo isku duuban, waxaannu maanta halkaas ugu soo baxnay inaannu taageerada cudud ee aannu hayno xisbiga Waddani inaannu bartan isugu nimaanno. Markaa xisbiga Kulmiye waxaynu leenahay Bedeluu waxaan leenahay Kulmiye waxba inooma qaban. Markaa maanta codkeenna ee kaadhka aynu haysanno ayaynu ku beddeli karnaa gacanteenna maalinta ee bishu ay tahay 13.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, degmada Xidhxidh ee gobolka Sool.
Degiyo fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele, daraja ma hele.
Darajo ma hele, Darajo ma hele.
Degdegiyo fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele, daraja ma hele.
Darajo ma hele, Darajo ma hele. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro.
Taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee degmada Dalsan ee gobolka Sool ayaa maanta waxaa ololaha xisbiga Wadani wareeggii lixaad maanta galay kala qayb galay guddoomiyaha kaambeynka gobolka Sool, Cabdirasaaq Ardoofe, halkaasay si weyn ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha kaambeynka gobolka Sool ee xisbiga Wadani. Intaasi kadib waxaa kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ee deegaankaasi ay shaaricada waaweyn ee deegaankaasi lug ku soo dhex maray, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ku taageersan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani.
Marakan hadda ay guri ilaaho magaalo tahayna Qabri Bayax iyo Dalsan baa la yidhaahaa. Dalsan bay ku magac dheer tahay. Komishinka ama doorashada madaxtooyada mustaqbalka ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro uu hoggaaminayo ee u yahay madaxweynaha mustaqbalka waa ku soo dhowaynaynaa. 2 sanana gogoshu isagay u tiilay. Diyaar waxaan u nahay dalka iyo dadka iyo diintaba inaannu ku soo dhowayno Waddani. Mujaahid sheegi maayo, mudaafacna sheegi maayo, dantaan ka hadlaya.
Ah, Wadani komishinka oo Waddani waannu soo dhowaynaynaa, waa ku kalsoonnahay. Waa soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaanu soo dhowaynaynaa Cabdirisaaq Axmed Cilmi. Waanu soo dhowaynaynaa, meel fog kaga hor tagnay, waa soo dhowaynaynaa aad iyo aad, qalbi furan iyo gacmo fayow iyo walaalnimo aanu ku soo dhowaynaynaa, annagoo u mahadinayna oo shaqada u mahayo u idmanay. Haddaanu nahay beelaha Ugaasyood ama Dhulbahantaha maanta wada jooga magaalada Dalsan, aad iyo aad baanu qalbi furan iyo gacmo fayow ugu soo dhowaynayna. Intaa ka bacdi, waxaanu annagu muddo dhowr sannadooda doorashada siinay oo cod xalaala siinay xusbiga Waddani.
Waddani
Iyadoo cirshigiyo dhulka laga naadiye daawo dacalada.
waa Wadani
Gobolka Sooloo midoobo mahadi dhexdalo Calina noo Cabdila noo fadhiistayoo noogu riday go'aan dawladda nagu maamulo madaxdu noo fadhido.
Markaa reer Qabri Bayax, aad iyo aad baannu idiin salaamanaa, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Ilaa iyo saakaad qorraxda noo taagnaydeen, ilaa iyo saakaadna dhowraseen, taageeradiinna quruxda badanaad noo muujiseen, waannu idinka mahadnaqaynaa haddaannu nahay reer Waddani, haddaannu nahay madaxda Waddani.
Saaka waxay ahayd subaxdii kambeynka ee xusbiga Waddani. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha kambeynka ee gobolka Sool. Nasiib waxaad u yeelateen anigoo agagaarka gobolka Sool oo dhan ay sugayo inaan magaaladiinna imaado baa nasiib u yeelateen. Waa guul, idinkana guul iyo sharaf baan wanaag baan isu ognahay. Hablaha reer Qabri Bayax ee ilaa saaka noo cayaarayay ee buraanburka noo tirinaya, waannu idiin mahadcelinaynaa, waannu idin ogaan doonnaa, waannu idin dhisi doonnaa. Magaaladiinna Kulmiye wuu dayacay, waannu ognahay. 50 askari baa halkan joogi jiray, 50kii waa la goostay, wax kale looma qaban. Haddii laha idmo, MCH baa laydin dhisi doonaa, oo iskuullaa laydiin dhisi doonaa, oo ciidamaa laydin siin doonaa, oo tacliim baa laydin keeni doonaa, oo iskoolyoshibyaa laydiin diri doonaa.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, deegaanka Dalsan ee gobolka Sool.